Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ku dagaalamay aagga Raaskamboni, wararkii ugu dambeeyey, gaadiid halkaasi lagu gubay, xogta ciidanka nolosha lagu qabtay, macluumaad la xiriira dowladda oo u direysa diyaarado dagaal Raaskamboni iyo wararkii ugu dambeeyey ee qorshaha dagaalka halkaasi ka dhacay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, iyadoo oo lasii ogaa dagaalkan dhicistiisa ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ciidamadu isku horfadhiyeen aagga magaalo xeebeedka Raaskamboni. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda ee jooga aagga Raaskamboni. Dagaalka ayaa ahaa mid u dhexeeya labada dhinac, waxaana khasaaro uu soo kala gaadhay dhinacyadii dagaalamay, iyada oo dagaalka saakay halkaasi ka dhacay lasoo warinayay inay qaadeen dhanka ciidamada maamulka Jubbaland, iyaga oo beegsaday deegaankan muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada lagu daabulayay ee Raaskamboni goobo aan sidaasi uga fogeen. Sidoo kale halka ay beegsadeen ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa 30 kilomitr u jirta Raaskamboni, waxaana ay qorshahoodu ahaayeen inay u dhowaadaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi si loo joojiyo diyaaradaha ciidamada ku daabulaya magaalo xeebeedka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay halkaasi waxaa ka socday tallaabooyin waaweyn oo ciidamada dhinacyadan ay qaadayeen, waxaana cabsida dagaal sii xoojiyey kadib markii shalay halkaasi la geeyey ciidankii ugu badnaa oo taabacsan Axmed Madoobe, kuwaasi oo la filayayba in duulaanka ay qaadi doonaan. Ila wareedyo deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in ay jiraan khasaaro dhinacyada soo kala gaaray. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu gubay laba gaari oo nuuca dagaalka ah. Xogaha ayaana sheegaya in ciidamo ka tirsanaa kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku biireen safka dowladda, iyadoo dhinaca dowladda ay sheegayaan in ay nolosha ku qabteen ciidamo ka tirsanaa kuwa daraawiishta Jubbaland ee duulaanka soo qaaday. Sidoo kalena waxay intaasi ku dareen in ay qabteen ciidamo dhaawac ahaa ama dhaawacyo dagaalkii saakay dhacay, iyo sidoo kale kuwo kale oo aan waxba gaarin oo si nabada isku dhiibay. Iyadoo intaasi ay hadalkooda kusii dareen saraakiisha ciidamada dowladda ee jooga Raaskamboni in dagaalka kadib ay baxsadeen qaar ka mid a xubnihii weerarka kusoo qaaday ciidanka dowladda ee halkaasi jooga. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dagaalka Raaskamboni kadib dowladdu ay u dirtay diyaarado dagaal oo la soconaya xaaladaha halkaasi ka taagan, iyadoo oo sidoo kale xogaha haddana soo gaaraya ay sheegaya in dagaalka mar kale dib uu u qarxay. Raaskamboni waxaa ka taagan xiisad culus oo dagaal oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay wararku ay sheegayeen in laisku horfadhiyey, dhinacyadu ay dagaal xilli kasta qaadi kareen, balse dowladda ayaa sheegtay in ay dagaal kala hortageen ciidankii weerarka ahaa, halkaasina ay ku qabteen ciidamo ka tirsanaa kuwa daraawiishta Jubbaland oo dhaawac iyo sidoo kale isugu jira ciidamo si nabada isku soo dhiibay. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Raaskamboni waxaa ka taagnaa xiisad dagaal iyo cabsi xoogan. Dhinaca Jubbaland waxay sheeganayaan dhankoodu in weerarka iyaga lagu soo qaaday oo ay duulaanka qaadeen ciidamada dowladda ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ku daabuleysay magaalo xeebeedka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo markii uu bilowday dagaalkan iyo duulaankan ka socda halkaasi, waxaa xiisada ka taagan Raaskamboni hadda ay noqotay mid dhan kale u wareegtay. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaana maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyay magaaladaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda cid sheegatay weerarkan ama labada dhinac hadal si toos uga soo baxay, marka laga tago saraakiisha dhinacyadan ee laga soo xigtay in weerarka dhanba dhanka kale uu ku eedeynayo in isaga uu qaaday. Axmed Madoobe ayaa soo bandhigay dhowaan ciidamo aada u tababaran oo tiro badan, sidoo kale wata hub iyo saanad ciidan oo xoog leh ama saanad military oo xoog leh. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkan uu yimid kadib markii uu dhammaaday waktigii Axmed Madoobe u qabtay ciidanka dowladda inay kaga baxaan magaalo xeebeedka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Weli halkaasi waxaa isku hor fadhiya dhinacyada, lama soo oga sida uu xaal noqon doono, balse wararku waxay sheegayaan in dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa dhinacyadan uu ahaa mid aada u xoogan. Jubbaland ayaa dhankeeda qaaday weerar kale oo rogaal celin ah, sida xogaha hadda soo baxaya ay sheegayaan, walow aan la xaqiijin karin.
Dagaalkaasi rasmi ahaanshihiisa, iyada oo xilli kasta Raaskamboni uu ka dhici karo dagaal dib uga qarxa magaaladaasi oo deegaano u dhow dhow ay ku sugan yihiin ciidamada Daraawiishta Jubbaland, halka ciidanka dowladda dhowrkii maalin ee lasoo dhaafa halkaasi lagu daabulayay. Ciidamada dowladda ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee halkaasi ay uga saari lahaayeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland, balse eedeynta ugu weyn ayaa ah in saraakiisha militariga Soomaaliya ee jooga Raaskamboni ay sheegeen in ciidamada saakay duulaanka ku qaaday aagga Raaskamboni ay soo mareen deegaano ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Waa war kale oo xasarada taagan dhinac kale u weecinaya, culeys kalena saaraya dhanka Jubbaland, iyadoo oo ay jiraan dhinacyadan duulaano kala duwan ay qorsheynayaan. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee isugu jira noocyadooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka Birjeex, ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay loo diyaarinayay inay qaadaan duulaano ka dhana dowladda dhexe, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland uu dhowaan soo bandhigay ciidamo kuwaasi oo aada u hubeysnaa, iyada oo shalay ugu dambeysay dhoolatus military ay ka sameeyeen deegaano u dhow dhow Kismaayo oo lagu soo bandhigay ciidamo iyo hub culus oo ay ka mid ahaayeen lidka diyaaradaha oo lagu soo bandhigay halkaasi, walow aysan caddayn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaalkii maanta dhacay. Wararkuse waxay sheegayaan in xilli kasta uu qarxi karo dagaal mar kale, dagaal aada u xoogan oo dhinacyadan dhex mara. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayaa aaggii dagaalka uu ka dhacay, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in mar kale uu jiro weerar kale oo rogaal celina oo dhanka Jubbaland ay soo qaadeen. Dagaalkani waxa uu kusoo aadayaa iyada oo Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Madoobe, oo dowladdu ay ku tilmaamtay inuu sharci darro ku joogo maamulkaasi, uu dowladda dhexe faray in 15 maalin ay uga qaado ciidamadii ay geysay Raaskamboni. 15-kii maalin waxa ay ku dhowdahay gebagebo. Waxaase jirtay war kale oo kasoo baxay dhanka wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland oo 48 saac maalin ka hor loogu qabtay ciidamada inay kaga baxaan halkaasi, waxaana 48-dii saac ay ku ekeyd shalay gelinkii dambe. Duulaan ayayna saaka qaadeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland, walow dhankoodu ay sheegayaan in iyagu weerarka lagu qaaday. Xogaha ayaana intaasi kusii daraya inay jiraan culeysaad dhinacyadan soo food saaray iyo sidoo kale dagaal aada u xoogan oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay diyaar garowgiisa dhinacyada ay wadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay sugaysay weerar ay qaadaan dhanka ciidanka Daraawiishta Jubbaland, iyaga oo loo qabtay 15 maalin in ciidamada halkaasi ay uga baxaan. Diyaarado dagaal ayaa gaaray hadda deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkuna waxay intaasi ay kusii darayaan in dhinacyadu ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey, iyada oo weerar kale oo rogaal celina uu dhici karo xilli kasta oo dhinacyadan ay ku dagaalami karaan deegaanadaasi. Waxaana dagaalka saaka bilowday uu bilow u yahay halis dagaal oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Jubbooyinka laga dareemayay, si gaar ah Jubbada Hoose oo xaalad cabsi ay ka taagneyd dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqa military ee hadda bilowday ayaana waxa uu bilow u noqonayaa weerar loo qorsheeyey Axmed Madoobe in looga saara Kismaayo, kaasi oo lala sugayay in dagaal uu ka qarxo Raaskamboni, sida qaar ka mid a saraakiisha ay sheegeenna ay ka dhowr sugayeen in dhanka dowladda lagu soo qaado weerar ka yimaada dhanka Daraawiishta Jubbaland. Xeebta magaalada Raaskamboni waxaa lasoo warinayaa inay ku jiraan doomo wata ciidamo aada u xoogan iyo hub, kuwaasi oo qorsheynaya dhanka kale in weerar ay iyana ku qaadaan deegaanka Raaskamboni ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidankii dhowaan la qaaday ee halkaasi la geeyay.